Markan Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ila jooga. Xildhibaan, maanta dhacdooyinka hore way ka duwan tahay, doorashadii guddoonka ayaa la gudagelayaa, fasax ayaa laga soo laabtay. Ka waran dareenkaaga?
Runtii aadaan u faraxsanahay baarlamaanka inuu mar kale shaqadiisa dib uu u furmo. Kalfadhigaa ogeed madaxweynaha dalka khudbo ka jeediyey. Kadib waa sida xeerka ama nidaamka uu qababa, oo haddii guddoonka baarlamaanka uu meesha ka baxo, shaqo kale baarlamaanka ma qaban karo ilaa uu doorto guddoomiyihii shaqadaas qaba lahay. Marka runtii aadaan ugu faraxsanahay. Saaki waxaan u diyaar garoobeynaa doorasho ka dhici aqalka, doorashadaas oo ah mid dastuuri ah oo xeerarkeena iyo nidaamyadana ay tilmaamayaan qaabka iyo sidai wax u dhacayaan. Marka wax walba saaka waxay u socdaan sida loogu talagalay, xildhibaanaduna hadday xooggooda imaan hayaan, insha Allahu tacaala, kadibna shaqadan oo bilaaban.
Waayahay, xildhibaano golaha kaala tirsan oo mucaarad ah shalay waxay sheegeen inaysan doorashadan tegaynin, ka qaybgalaynin, iyagoo u sababeynaya in sharciyadda baarlamaanka muran uu ku jiro iyo dastuurka. Maxaa ugu jawaabaysaa xildhibaanadii dhigaaga ahaa?
Walaalo, waa mahadsan tahay. Xildhibaan walbo aqalka ka tirsan aragti ayuu leeyahay. Xildhibaan walbo aqalka ka tirsan wuxuu tilmaami karaa wixii fikirkiisa ah, laakiin sideedaba qofka marka xildhibaan la yidhaahdo, dooduna ay qusayso aqalkan, waxaa sharci ah oo nidaam ah in dooddu ay ka dhacdo halkan. Halkan waa meeshii baarlamaanku aragtida inay ku kala dhiibtaan la rabay. Hadday aragti noocaasay qabaan, waxay ahayd inay halkan imaadaan, mooshin ay qoraan, process ay maraan, ay dhahaan waxaan iyada ah waan diidannahay, waxaanu ku diidannahay waddadaas sharciga ah ayay arrintan ay ka leexatay inay dhahaan ay ahayd. Laakiin wax micno ma samaynayso dood walbo iyo aragti walbo oo aanan meeshii loogu talagalay aan la dhigin, wax micnihii samaynaysa ma lahan. Xildhibaanada saaxiibayaashii waay dhowr sano lasoo dhaafeen aragtiyooyinkaas ayay banaanka ka baxsan aqalka baarlamaanka ay ka doodooda ahayd. Laakiin waxaan rabnaa cid walba dood qabto waa la qabi karaa, waa la kala aragti duunaan karaa. Hal qodob ama hal xeer ayaa aragtiyooyin kala gegedisan laga qaadan karaa, laakiin waxaa muhiim ah inay halkan imaadaan, doodooda halkan dhigtaan. Annagoo taageersan waxaan la wado doorashadaana, doodeena aan garab dhigano, kadibna aan si cilmiyan ah aan ku kala baxnay ay ku qurxan tahay. Laakiin micno ma samaynayso iyakana in banaanka baarlamaanka ay ka hadlaan, anigana aan halkan ka hadlo, wax micno samaynayso male.
Waayahay, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Aadan Madoobe, Aadan Ansax loo baxshay, waxaa lagu eedeyn jiray inay Villa Soomaaliya ay wadato. Sidii si lamida waxaa inay Villa Soomaaliya wadato lagu sheegayaa mid ka mid ah musharaxiinta. Arrintaas ka waran, soo ma dhaawacayso mas-uuliyaddii Golaha Shacabka?
Walaal, waa aragtooyinka aadka u qaldanoo banaanka laga gadi haayo. Guddoonka baarlamaanka wuxuu ku shaqeeyaa xeer iyo nidaam. Guddoomiyihii hore ee hadda ah hogaamiyaha Koonfur Galbeedna runtii wuxuu ahaa nin oday ah oo shuruuc fara badan iyo xeerar fara badan oo dalka muhiim u ahay baarlamaanka inta uu joogay laga shaqeeyey oo laga ansixiyey ahayd. Aadan waxay mucaaradka ku haystaan waxa waaye, waay sabab aad madaxweynaha u khilaafi waysay, sabab aad ra'iisul wasaaraha u khilaafi waysay, sabab aad xukuumadda buuq ugu furi waysay, sabab dalkan aad u geli waysay xaalad murugo laho buuq iyo ah. Aadana aragtidaasuu diiday. Wixii qaldan Aadan wuxuu ku saxeeyey miiska, wixii saxana Aadan wuu fududaynayo in ay hirgasho taa iyada. Marka taa waay Jaamac aragtida laga qabi karo. Waa nin dhallinyaro ah, aqoon-yahan ah, fursado dowladeed fara badan soo helay, shaqeeyey. Waxa laga filan karaa Jaamac isagana waxa waaye in wax alle wixii dowladnimada oo sharciya oo nidaam ahna asaga inuu ka shaqeeyo, uu mataqaanaa madaxdiisana aysan iskhilaafin. Haddii uu yimi ay timaado arrin madaxda ay ku qaldan tahayna, in uu ku saxo calal qaynuun, inuu ku saxo fooq mataqaanaa qaynuunka dushiisa inuu ku saxo, uusan buuq iyo qeele uusan dalka ku furin. Taas waa tan lagu sugaa. Aragtida mucaaradka waa in dalka ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu isqabsadaan, guddoomiyihii baarlamaanka isqabsadaan. Dal hadda kobcayana faa'iido uguma jirto. Taa iyada haddii aan ku aflaxaynna horeen u soo marnayo, wax hadda aan tijaabinayna ma aha. Aad waa mahadsantahay.